Kani waa xaafadda Bulamzuri ee ka tirsan Waaberi Township, waxaana laga cabanayaa biyo la'aan xooggan oo ka jirta. Muuqaalka aad ujeedaan waa isbitaal dispensary ah, kaas oo ay dad badan daawo usoo doontaan, balse biyo la'aan awgeed ma suurta gasho in ay adeegyada qaarkood ay helaan. Dadka ayaa isu soo baxay ayagoo booyada biyo la daba ordaya jirgaamo. Halkani ayaa laga sheegaa in muddo badan oo dhowr sana ay dadku biyo helin. Waa kuwan qaar ka mida dadka deegaanka oo ka hadlaya.
Waxaa meesha iskugu imaan oo ka cabanayno dadka ummadda faraha badan ood arkaysaan oo dhibaatada haysata maxaa waye biyo. Biyahaasoo dhib badan naga haysto oo meel aan marinna aan jirin. Maanta maxaan uu sheegaynaa dowladda meel kasta oo joogto, dowladda mid MP iyo midka governor iyo bahalkiiba, waxay kulli dhammaantood maxaan u sheegaynaa dhibka annaga inaan cabanno. Dhibka biyaha nagu hayaan maxaa ka mid ahay ama dhibaatadiina qabsatay 3 sano oo helna biyo ma laha. 3 sano wax biyo oon haysano ma laha. Intaa horteed annaga biyo waan haysanay, horaantii hore biyo wax baan noo imaan jiray. Taas awgeed yaa biyihii keeneen in macnaha la waayo. Sababta ku dhacdana ma garanayno. Meeshan annaga Buulamasuuri la dhahaa, meesha maxaa ku yaalla isbitaal dispensary ah oo meesha loo keenay caafimaadka. Isbitaalka dispensaryga ma shaqayni karo, meel caafimaada ma shaqayn karto iyadoo biyo haysanin. Isbitaalka muxuu taagan yahay in la xiro, oo sababtii loo xirayo aa biyo aa tahay oo caafimaad la'aan eh. Sababtoo ilmihii geysanayn aa keeneenba in samboorka uu sanka ka galo siigada ka taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waa Canab Aadan, isbitaalka Boole Masuuri aan ka shaqeeyaa. Biyo la'aan daraaddeeda ayaana wax la qabani la'nahay. Midda koowaad, baaritaana isbitaalka yaallaa. Baaritaankii wax kastana dadka waa laga baari lahay, laakiinse biyo la'aan daraaddeeda wax loo baaraay ma jirto, ma jirto. Midda labaad, daawooyin dhanna waa yaallaan. For example, qof baa lagu keenay oo sakaraad ah, meel aad ku seexini ma laha. Daraad waxaan ugu dambaysa waxaan samaynay qof xanuunsan oo sakaraad oo sokorta kor jirtaa imaade meesha wardka oo meesha oo dhagaxa ayaa la seexiyey, meeshiyaa biyo loogu suray. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa biyo la'aan daraaddeed inaan wax aan qaban la'nahay, aan inay oo biyo nala siiya aan aad iyo aad ugu baahannahay.
Si aan wax badan uga ogaano, waxaan booqanay xarunta laga maamulo biyaha ee Gawaaska loo yaqaano.
Farsamada xaggeeda oo xagga ku saabsan filtarayaasha ayay inoo hagaajiyeen. Mar haddii labadii arrimoodba dhaceen, biyaha sidii bay ku soo noqdeen usbuucii hadda inaga dhammaaday iyo hadda wixii ka dambeeyaba. Mana filayno dhib ilaa iyo wakhti dambe ama hadda kadib dhib kale inaan filayno ilama jirto. Marka waxaa jiraan xaafadooyin oo ka kooban laba, saddex, afar, ayaga aan weli sidii ay u heli jireen u helin. Maxaa ka mid ah Tawakal oo blockage wax la dhaho uu saameeye.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.